Magacaygu horta waa Samsam Axmed Cabdilaahi oo ah ardayda kuliyadda shareecada. Yacni bangigu waxay noo sheegeen inay jiraan habab badan oo yacni maalgelineed. Marka maalgelintaas yacni inuu bangigu u adeego bulshada oo yacni waxyaabaha uu qabto ay ka mid tahay inuu maalgeliyo bulshada. Marka su-aashan weydiinayo waxay tahay, yacni maadaama maalgelintaas, maalgelinta ma ku jirtaa, yacni maalgelinta ma jirtaa wax ka mid ah oo lagu maalgelinayo ardayda haysato fursadda balse aan hayn yacni lacagta, si ay u gudaaniin hadhowdii lacagta markii ay helaan?
Waxaan filaya laba su-aalood oo saaran oo Ustaad Buday mid gadaal kaga daray oo ah bangiga bulshada muxuu ku kordhiyey iyo ardaydu se uu sheegtay ardada maxaa u haysaan mataqaan inaad ku dhiirigelisaan ama ardada fikrada haysta maxaad ku dhiirigelinaysaan? Su-aasha ardayda haddaan ku horreeyo, waxaan is leeyahay qofka ardayga ah oo ama jaamacad ku jira ama jaamacad dhameeyey, fikrad ganacsi ama hal abuur hadduu la yimaado oo diyaarsan, bangiga waa dhiirigelinaya. Yani waxay ka mid tahay principleka bangiga uu aaminsan yahay oo inuu ahaa inuu qayb ka noqdo inuu dhiirigeliyo qof kasta, arday ha ahaado, caafimaad ha ahaado, waxbarasho ha ahaato, qof caadi oo ganacsada ha ahaado, inuu dhiirigeliyo. Uun waxa keliya oo layska rabaa waxa fikraddan in lala eego, lala toosiyo, hadday socon kartana waxay ka dhiman loogu daro, haddii kalena la yidhaahdo fikraddan horaa loo sameeyey ama fikrad cusub oo tan ka duwan la imow in la yidhaahdo. Taas saasaan ku dhaafayaa. Tan kale oo ah, waxaan qabaa bangigu runtii bulshada wixii kaga aadan ama xilliyada adag ama xilliyada kale oo horumarka aba inuu qayb weyn ka qaatay, hadday disasterska, froutiska, maxaa falaadhiska, waxyaabahaas oo dhan, daadadka, fatahaadada, abaaraha, qayb weyn buu ka yahay. Horumarka sidoo kale isna qayb weyn buu ka yahay, wax badan buu ku darsadaa, hadday jaamacad tahay, hadday cusbitaala tahay, hadday waddooyin tahay, hadday horumarka kale oo dhan tahayba, qayb weyn buu ka yahay. Oo laga yaabaa inaad marar bara adagteen, laakiin inta aan la arkayn dee baa badan runtii oo qarsoon. Oo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.